Dukaan ayaa waxaa laga dhex helay qaybta hilibka lagu iibiyo lug gabdheed oo qaybta hilibka markaasi dhex taalla. Muuqaalkan xagga sare idiin soo dhigay ayaa warbaahinta dalka Jarmalka aad u dhex wareegayay. Maaha warbaahinta caadiga ah, laakiin internetka, khaasatan dhanka TikToka ayuu aad u wareegayay. Waxaa la yidhi dukaankan waxaa iska leh nin la yidhaahdo Thomas. Dadkii markaasi hilibka wax ka iibsanayay dukaanka ayaa qaybta hilibka ku dhex arkay lugtaas weyn gabadhu markaasi ay leedahay oo markaasi qaybta hilibka dhex taalla. Markiiba booliska ayaa yimi, ninkiina halkii ayaa lagu xidhay, lugtiina waa la baadhay. Waxaa la ogaaday inay leedahay xaaskiisu markaasi, oo baadhitaan ayaa loo galay sidii xaaskaasi markaasi loo soo heli lahaa halka ay ku wardambaysay. Ugu dambayntii waxaa lasoo helay gabadhii oo nool ay leeyihiin, laakiin lugtu ay ka go'an tahay. Haddaba su-aasha ugu weyn ayaa waxay tahay, videogani video saxa miya mise waa video AI markaasi lagu sameeyey? Ilaa hadda ma cadda, laakiin aad ayay warbaahinta dalka Jarmalka ugu soo badanaysay, khaasatan dhanka internetka, TikTok hadday noqoto ama Facebook, warar noocan ah oo markaasi lasoo sameeyey. Marka ma hubo anigu si aadan u qaadanayn war rasmi yahay in kale, ma hubo caddayntiisa iyo rasminimadiisa, laakiin aad ayaa loo hadalhayaa, waxaana daawaday malaayiin qof, halka ilaa iyo nus milyan qof markaasi muuqaalkani ay laygaraysay. Marka balsead aragtaan, suuragal ma tahay in dukaan lasoo dhigdhigi karo lug gabdheed, gabadhiyo noolna markaasi laga soo jari karo? Commentiga noogu soo qora. Waad islaamaya.
Qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduunkan intaa joogtid wax walba waa arkaysaa. Soomaalida hore u tiri, nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban. Hadda wax walba saan u arkaynay, wax walba u arkaynay, tanna waa mid kale, tanna waa tu kale, maqli jirta, tanna waa tu kale. Ayadna ninkii Haashim ahaa ee muxuu ahay, Haashim Maxamed Dhaqan ahaa ee dalka Kenya, weliba khaasatan caasimadda Nairobi, aan ku naqaanay in hadda ka hor waxaa weeye uu geystay dil afar hablood oo gabar asaga xiriir wadaag ay ahaayeen iyo saddex kale, maadaama asaga tagsiilo u ahaa, maamo iyo labadeeda gabdhood oo customer u ahaayeen uu dilay, iyo gabadhii waxaa weye xiriir wadaagga ahayn uu dilay. Haddaa kaa waxaa weye aad la yaabaneedeen oo aa islaheedeen, war ninkan indha adka muxuu waxaa weeye sidaa ugu jarjaray, muxuu ahay, hilibka gabdhaha hadaa laheed, tanna haddana waa tu kale haddana. Qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduunkan waxaa weeye cid la aamini karo oo maanta waxaa weye la isdhihi karo waa la aamini karaa ma jirto, aana ka ahayn ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye cid aan ka ahayn oo la aamini karo ma jirto. Bal ninkaas hadda maanta waxaan dhihi karnaa waxaa u geystay cawaannimo, ilaan waxani waa ancaam, xoolo caadi wey. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa ku sheegay kuwan xitaa xoola ayagaa kasii waxaa weeye baadiyeysan oo kasii dulliyeysan oo kasii doqonsan, inay isqashaan waxan ay sameeyaan way ka suurtoodaa. Laakiin midkii Soomaaliga ahaa, islaamka ahaa, Soomaaliga ahaa, weliba yani islaamnimada iyo soomaalinimada waxaa weye maanta lagu tuumayay, hadduuba hadda ka hor saa sameeyey, maxaa u diidayo ninkan kalena? Waxaa weeye isaga maanta isagoo gaal oo weliba yani bal hum adallu sabiil ah oo xoolaha xitaa waxaa kasii baadiyeysan, maxaa u diidaya kula tahay? Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalka waxaa laga yaabaa inaa aniga kaa jara qaybtaa kore in YouTube igu qabsadaan ka baqay inaan ka jaraa laga yaabaa. Haddii aa is leedahay xaggeen ka soo daawan karaa, yani waxaa lasoo dhigay official pageka ay leeyihiin waaxda dambi baarista ee dalka Germany aa lasoo dhigay. Kuwaasaa muuqaalkan soo dhigeen oo weliba baahiyeen xogtan iyada ah. Waa arrin ani xitaa markaa iyada feejignaan igu dhalisay oo ah, warniya waxyaabahan gasacadaha ku jira aad soo gadataan ee maalin walba waxaa weeye sida malaayga oo kale aad soo gadataan. Mar baa xitaa is yiri waxan niyo aad soo gadataan ama hilib bini aadan uu yahay. Hadda ka hor baa kuwa waxay ugu sheegeen saaxiibahan oo dhakhaatiir ah, waxay dhaheen waxaan mataqaanaa hilibkan malaayga yarka gasacada wax laga sameey maya. Waxaa la yidhaha waxaa laga sameeyaa ilmaha yarka curdunka ma aragtay ee qaar ka mid ah waxaa weeye umul raac, muxuu ahay, aan dhehe, waxaa weye saqiiro, hooyadood markay waxaa weye ka saqiiro, mise qaarkood waxaa weye lasoo tuuro banaana lagu soo tuuro, kuwa yar yarka inta lasoo qaado ayaa waxaa weye ilmaha yarka hilibkooda la jarjaraa, kadibna waa la gasacday, markaasa gasacda lagu soo guraa. Markaasaa waxaan dhahay maalintaasaan ka qanaasay wax la yidhaahdo gasacadbo wax ku jiro inaa horta cunaa. Mideeda kale, waxyaabahan muxuu ahaye sildiga ah ee gasacadeysan ee waxaa weye lagu keenayo, sida hilibka qaar, digirta gasacadeysan, muxuu ahay, malaay gasacadeysan, waxaan dhan weliga iyo cabitaanada qaar xitaa iska ogow. Waxani ma aha wax yani Ilaahay subxaanahu watacaala yani waxaa weeye raxmadiisa ku baxeen ma aha. Waa wax yani man made wey, waxa yani bini aadan uu hagaajiyo, wax walba uu kusoo dari kara wey. Midda kale, waxaa laga qaadaa cudurro sida kansara laga qaadaa. Hadda lugtaa ujeedid, qof baa gadanayo, wuu kuu soo hagaajinaya, waxbuu kaaga samaynaya, wuu kuu keenayaa. Maxaa samaynaysaa walaashii ama walaalkii? Adduunkaasaan joognaa maanta, liis aamini karin. Nin xaaskiisa intuu waxaa weye iska qasho, uu lugta ka goosto, oo weliba yani waxaa weye uu leeyahay, muxuu ahay, xaaska lugteedaan gadaaya. Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lugteeda waxay ugu daran ayada, macnaha siduu uga jaray, wuxuu ka jaray xitaa mataqaanaa bawdida meeshaa koru ka jaray, meeshaa kore bawdida meesha u koreys maara yuu ka jaray, saracduu ka jaray halkaa oo waxa weeye muxuu ahaye iska gasho bawdida iska gasho, muxuu ahaye dhankan dhiciraha iyo waxaa iska galgalaan yuu ka jaray raf. Markaasuu lugta meesha soo saartay. Wuxuu leeyahay afaarihii reer Muqdisho way yaqaanaane, beerka ariga, beerka geela kuwii dhihi jira camal meeshuu iska soo saartay, wuuba ka ganacsanayo. Macnaha wuxuu taagan yahay yani hilib fresh ah idiin hayaa. Xitaa hadduu soo jarjari lahaa, imagine, aniga hilibka lo'da hadda ma cuni. Waxaan idiin sheegaya, aniga hilibka lo'da hadda ma cuni. Ani sababta aan u cunin waxay tahay, hadda ka hor 2000 iyo waxaan u maleeyaa 10kii miya mise sagaalkii ahayd aan jeclahay, mar aan tegey dhankaas iyo waxaa weeye Gado, waxaa weye dhankan Jubbaland, Gado dhankan ay yidhahdaan, weliba magaalada Baardheere. Hadda ka hor mar aan tegey yaa waxaa la ii sheegay hilibka lo'da in waxaa weeye niman markaa ayada abaar baa dilaacday, abaar baa waagaa ayada dilaacday. Waxaa la ii sheegay niman Soomaali ah iyo kuwo waxaa weeye Oromo inay yihiin ma aqaanee, yaa waxaa la sheegay intay soo xoolihii dhintay markii saa de neefka markuu dhinto moogtahay, abaarta markay dilaacdo neefka waa lasoo qaaday moogtahay, meel waxaa la geeni magaalada boodkiise. Neefka markii saa loo soo dhigay dad baa weyda ka hayaa la dhahay. Meel baa jirta marka oo yani laiskugu keeno xoolaha markay dhintaan oo banaanka ah. Markii saa loo soo dhigay waxaa la dhahay kuwaa soo ordaa markay midada ka gaarsiinayaan waa xoola dhintay ah, suuqay keenayaan, wixii markay iibinayaan. Hilibka lo'da waagaas ay ugu dambeysay. Hadda marka waxaan horey oga guurayn waxyaalahan gasacadaha ku jiro. Haddama waxaan ka guurnaa markii hilibka caadiga ahaa ee aan kasoo gadanaynay, muxuu ahaaye, kawaanada Soomaalida ay joogta amaan ka guurnaa marka waaye. Hadda waxaan markaa arkay hadda hilib oo dhan ka qanaasanta. Waxaan is dhahay maqaayadaha qaar hadda dadka ajaanibtan ay kariyaan hadday ka warran, waxaa weeye bismillahi raxmaan, hilibka qaar ay kugu dhex daraan ka warran wixii, laakiin isku dhadhan ma aha. Waa runta, kuwa qaar waxay soo qorayeen isku dhadhan ma aha. Waa runta, isku dhadhan ma aha. Laakiin haddee niyow ogaada in waxaa weeye in badan Ilaahay subxaanahu watacaala la tabaabushaysta inay wanaagsan tahay. Tabaabusheeska Ilaahay subxaana watacaala mar walbo la weydiistaa in waxaa weye isaga uu mar walbaba yani waxaa weeye annaga kulley haddee il bini aadam miyaa iska ilaalin karaa? Annaga il bini aadam iskama ilaalin karne. Inuu Ilaahay subxaana watacaala wax xalaal ah oo arsaaqad wanaagsan ah Ilahay subxana watacaala nagu aadiya aan ku ducaysano. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya. War adigii daawanayow, bal muuqaalkan kolley aniga markaan daawado waxaan is idhi xaaladda ma sahlana. Bal adiga cabsi ma ku gashay? Ani wallahi cabsi ay gashay markaan arkay muuqaalkan. Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War intan aan kusoo ameeraya, intaan midka xig kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiya.